Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir jiraa'id uu ku qabtay caasimadda Hargeysa. Waxa uu si faahfaahsan uga warramay duruufaha kala duwan ee sixir bararka ku yimid maciishada iyo roodhida Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ay bulshada Somaliland si adag uga hadlayeen. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu fariin dheer u diray xukuumadda Somaliland, isagoo si faahfaahsan uga warramay wacyiga kala duwan ee ay ku sugan yihiin bulshada danyarta, shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaanba guud ahaanba shacabka Somaliland oo wakhtigan ay aada sare ugu kaceen maciishada kala duwan iyo qiimaha sixirka lagu iibiyo shidaalka. Axmed Nuur Guruuje ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Maanta 7dii bishii 12aad 2021, haddii Ilaahay idmo, waxaynu ka hadli doonaa xaaladda sixir bararka iyo maciisheedaha qaaliyoobay ee waddankeenna soo food saaray oo maraysa meel aada iyo aada iyo aada u khatar badan oo la odhan karo dadka waxbaba kuma noola, waxaana saameyn taban oo aada iyo aada u adag ku yeeshay sixir bararka. 1987kii waxaa laga hayay, Allah u naxariista, Abwaan Gaariye, saddexdii dhardhaar buu ka degay, dherigii sarraaye in dhoweyd sambiil lalama gelin, meel sariibada eeyguna saniintii ka waa, suuqii hiliblaaya bisadahana sidaasaa ka sala siqaya kaymaha. Waxaad mooddaa xaaladdii berigaa Gaariya saadinayay inay maanta joogto. Dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacag toosi soo geli jirinina warba ma leh, wixii mushahaaro un qaadanayina waxooda waxba u goyn maayaan. Xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaanay waxba uga goynaynin. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqde waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee waxa haystaa dadka mushaaharaday u kordhiyaan, mushaharada kasta koo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu guraa si uu wax u iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutar daruuriga si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aada u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawanooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maciishadda iyo shidaalka ha noqotay. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee inugu sii labanlaabmaysa, inugu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Haddaa lahaydeen maalmaha wax xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiinna ku saabsan ganacsigana wax ka bedela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jebin lahaaye, shidaalka ooda ka qaada. Shidaalkaa saamayn badan kula sixir bararka eh oo yaan layna odhan shirkad keliya oo si gaara wuxu wadda ama shidaal keenta ayaa saamaynaysa in shidaalku inagu kaco. Waxaa kale oo aanu xukuumadda oo leenahay, adduunyada deeq inooga raadiya. Waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda, waddankana dayr lama hayo, dayrtii may diin, gobolladii oo dhammi waa abaar, 5 biloodoo jilaalina waynugu soo socdaan, sicir berirkeennana halkaasuu maraya. Haddii innagoo hooseen tabaabusheenu yahay jiilaalle inoo soo galo, xaaladdeenu sidee bay noqonaysaa? Iminka waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan. Litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7500 oo shilin, $1 buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waa biyeelaa yihiin, booyad baa loogu dhaamiyaa, miyigiina in booyada loogu dhaamiyaa ayay noqon doontaa. De waxaan leenahay xukuumadda waxay sugaysaa inta la isqalanayo.
Ee dadku carruurta la odhanaya carruurta ha laysu qalo, heerka ayaynaan gaadhina fadhiga ka kaca oo adduunyadana wuxuu inoogu raadiya siyaasaddeenna iyo maamulkeennana ku noqda oo sidii dadku wax kaga jabi lahaayeen ee shaqaaluhu u noolaan lahaa ee askartu u noolaan lahayd ee dadku u noolaan lahaa ka fikira. Haddaan yaroo tusaalaha sheego, sixir bararka adduunyadu wuxuu leeyahay astaamo. Astaamaha ugu dambeeya sixir bararka ee dhimashadii ku xigta waxaa ka mid ah roodhida. Kacaankii Faransiiska waa maqasheen, roodhi buu ka bilaabmay. Kii Ruushka waa maqasheen, 1900 iyo dhowr iyo tobankii wuxuu ka bilaabmay roodhi. Masar roodhi buu ahaa. Dee maanta sixir bararka roodhidii buu soo gaadhay. Wax la iibsadana roodhida u jaban oo cuntaa. Haddii sixir bararku roodhidii marayo, maxaa sugaysaan dee? Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta wax badan ku odhan maayo, kelmadan baan ku odhanaya. Kelmaddan ku odhanaya waxay tahay, waxaad tahay nin mujaahida. Waxaad go'aansatay wakti waktiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noolo madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynayaa, qalinkaaga ugu shaqaynayaa, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awooduna inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin. Arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee uu yidhi waddanka Masar kacaan buu gaadhay iyo shuuciyad. Dee dadkayga mashuuciyad bay cunayaan buu haddaanan lacag helin dadku waa bakteeyaa. Dee madaxweyne, dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo, cuntada cunaa buu u baahan yahay, cuntadiina goyn maayo. Adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu uga jabi lahayd. Dowladnimadana qofba kaalin buu ku leeyahay, Ilahay kala xisaabtamaya. Annaga awooddayadu haddaanu golayaasha nahay intanaa ka mid ah ku soo gaadhsiini, allaahuma ballaqtu. Wixii intaa ka dambeeya adagaa la kaala xisaabtamaya. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, miisaaniyaddii baa idinku soo socota. Miisaaniyadda markaa gelaysaan waa inaad ku dartaan cashuuraha jabintooda, waa inaad ku dartaan suuqa ganacsiga xoreyntiisa, waa inay hay'adaha ku shaqalada u yeedhaan, waa inaan xildhibaano wasiirarkiisa dabada gelin, xisbina dabagelin, ee uu shacbigiina soo doortay inuu shalay baryeynay ee walaalayaaliyo codeeya aynu noloshooda ka fikirnaa. Waa ogtihiinoo mushaharka yar aynu qaadanno innaga iyo dadka siduu yahay waa ka warhaysaan. Ninaan 200 oo qof maalintii shaxaadin ma lihin. Innagaa dadka cid walba uga xoogogaalsan. Idinkuna haddaad dadka maciishadiisa u hadli weydaan, Ilaahay idin asturi maayo, wuu idinla xisaabtamaya. Tijaartana mid baan leeyahay, walaalayaal, nimanka ganacsatada ahow, Soomaaliya berigii sixir bararku ka dhacay, Allah u naxariista, waxaa jabiyey tijaarka weynaa Jirta Xuseen. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barrahaynu nabcayn hogaaminayna wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo, isna uu raashin keeni doono. Intaasoo markabo beriisa buu keenay. Nimankii xamaaliinta ahaa waxay ku heeseen jawaan qaro weyn oo haddana jaban, jaliilka aliya jirta kuu keeni. Waar meedaan wax Jirta Xuseen oo kale aydaan lahayn? Jirta Xuseen waa ka wada lacag badantiini. Maxaad dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha? Waa ka tijaarteen, 30 sannadood baa ku dul tabcanayseen. Wax allo wixii dabadaa ciyaalka tahriibay uga soo direen iyo waxay shaqaysanayseen oo dhan baa urursateen. Maxaa maanta dadka haddaad doontaan khasaaro ilaan caydhoobi maysaani, khasaaro inaad dadka wax ka jabisanaa u diidiin? Waxaanu idin leenahay, haddaanu golayaasha nahay, waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaannu xukuumadda ku cadaadinno inay cashuurta ka daysan qabto daruuriga. Idinkuna wax jaban ummadda u keena. Haddaad tilaadaan ummadda gaaja ha u baktido oo waxba ka jabin mayno, idinkuna keliya xanuun baa u dhiman doontaan. Sidaa keliyuhu idiin fadhiisanayaan unba idiin fadhiisanoo Turkiga iyo Indiya laydinku haasa. Dadku keligii dhiman maayo, idinlaba ka hor dhimanaysa. Waxaanu idin leenahay sidaa ifka ugu noolaataan wanaag oo dadkiinu idinku duceeyo. Waxaanu maanta xoogagaal u nahay ganacsatoy, wallaahi kiina xanuunsada dadku faataxada uma maro, dadku idinma jecla, waayo dadkii dhiiggii baa ka jaqdeen idinna. Waar dadka dhiigga ha ka shaqine, idinna dadka masaakiinta waqiyad baa ku wareegayse, bal waqiyadaasi sidaanay uga dhammaanin Idina dadka wuxu jabiya oo maanta dhex dulka u dhiga. Haddaan intaasoo meelood la hadlay, cid waliba siday waajibkeedaa u gubato ee ay uga jawaabto, waxaan kaga tegayaa hadalkii Xayle Salaase 1933-kii uga jeediyey ururkii ummado. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuu idin arkayaa, taariikhduna idin saamixi mayso. Ciddii maanta sicir bararkaa waajibkeeda ka gudan weyda, taariikhdu way sheegaysaa, waa taa duubaysa layga duubayo, Ilaahayna idin saamixi maayo, ummaddaa baktaysa wuu idin wada weydiinaya." Allaahuma ballaqtu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.